Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii lixaad ee seasonkii inoo socday. Muuqaalka like saar waa canshuur keliya aan kugu leeyahay. Waxaa rabaa 24 hour gudihiisna muuqaalkan aan ku gaarsiisan 2500 oo like. Ayaantan waxaa bilaabay like inaa quuto. Sidoo kale kusoo biir channelka, waxaa saaranaya wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Xaliimooyin qaar oo waxaa arkay iisoo qorayeen daqiiqada muuqaalka waa inaa soo dheeraysa, haddii kale maalinka waa inaa laba muuqaal aan u soo gelisa. Laakiin waxay ogaataan wax walba sidaa u malaysin inaysan u fududeen in maalin walba hal muuqaal ah halkan soo geliyeen. Dhab ahaantii dhibaatooyin aad u fara badan ayaa ka soo mara. Intaasoo dhan waxaa u sameeya sidaa idinku u qanci lahaydeen. Waxaana caddeyn idinkugu filan youtuberada qaar 4 maalin, 5 maalin kadib ayay hal muuqaal iskaga soo tuuraan. Maxaa yeelay sida u malaysaan uma fududa in maalin walba laba muuqaal iska dhaafay, xitaa hal muuqaal la soo geliyay ma sahlana saaxiibayaal. Keliyna waxaa maalin walba muuqaal soo geli kara qofka ay ka go'an tahay. Marka hadda waxaa filaya inaa ila fahanteen shaxda, laakiin insha Allah aniga maalin walba hal muuqaal ayaa idiin soo gelin doonaa. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Ivan saaxiibadeedii ee jaamacadda ay iskula dhigan jireen kadib markii ay meesha ay ka tagaan, ayada waxayba go'aansanaysaa inaysan gurigeedii ay aadin, weliba ay ku raaxaysato habeenkani, maadaama uu sanadka cusub uu ahaa, weliba shaqooyinkooda dhammaan ay fasaxnaayeen. Intaas wixii ka dambeeyay Yuusan ayaa ka aqbalaya dhammaan Ivan waxyaabaha ay dalbanayso. Ayadan waxay rabtay inay game ay soo ciyaarto, weli waqti aad u qurux badan ay qaataan. Waxay ahaato Ivan iyo Yuusan ugu dambeyntii waxay imaanayaan meesha lagu ciyaaro gameka. Ivan waxay bilaabaysaa game wata inay ciyaarto, weliba gamekaas lacag ayay saaranaysaa, laakiin keliya lacagtaas waxay qaadanaysaa haddii ay ku guulaysato gameka. Laakiin ugu dambeyntii waa laga guulaysanayaa Ivan, oo gebi ahaanba mootadeeda ayaa ka gadoomayso. Yuusan midaas ayuu ku xumaanaya oo guuldarada Ivan ayuu isku dayaya inuu guul uu ugu bedelo. Intaas kadib wuxuu bilaabayaa mootadii inuu ciyaaro, asagoo weliba diiradda saaraya mootada. Yuusana dhammaantii kalsooni fara badan ayaa ka muuqatay, oo Ivan waxay u malaysay inuu guulaysanayo, laakiin waxaa dhacaysa ugu dambeyntii asaga xitaa inuu guul daraysto. Ivanna qosol ayay meesha ka bilaabaysa, oo ninkii Eli waxay u malaysay ayaa nyaanyuur ku noqday, laakiin asiga xoogaaba uu dadaalay oo kaalinta labaad ayuu galay. Kadib markii halkaas ay waqti fara badan ay kusoo qaataan, waxay go'aansanayaan inay filim ay soo fiirsadaan. Ugu dambeyntiina shaneemada ay imaanayaan. Ivan ayaa Yuusan waxay ku dhehaysaa, waxaa noo doortaa filim aad u xiiso badan, haddii kale aniga meesha ayaa ku dhex hurdi doona, ayay ku dhehaysaa. Inta ay wada hadlayeen waxaa maqlayaan lamaano meesha joogeen. Xaliimada Faaraxa kan la socotayna ayada markay aragto Yuusin siduu u daryeelayo Ivan, waa ay masiraysaa xaajigeeda, ayayna ku dhehaysaa, fiiri ninka lamaantii siduu oola dhaqmayo, waxaan wax ka bara, ayay ku dhehaysaa, aniga sidaan camal ayaa rabaa. Halkaasina waxaan ku ogaanaynaa Faaraxan asiga gebi ahaanba inuusan daryeelin gaclisadiisa. Faaraxyaal saas ayaa jiraan, laakiin xaliimooyin oo meesha ku aragteen kuwa noocaas oo kale waa inaa gubtaan, weliba saliid kuleel oo ka shubtaan, laakiin cidna yaysan ogaan anigana sidaas aa idin dhahay, maraba inaa shuuta la geeyo. Ugu dambeyn Ivan iyo Yuusin shaneemada ay gudaha usoo galayaan, waxayna bilaabayaan filimka inay daawadaan. Laakiin xoogaa kadib waxaa dhacaysa Ivan ayada inay hurudo, garabka Yuusin ayay ku hurdeysaa. Asina waa uu la yaabaya, maxaa yeelay waqti fara badanba ma aysan joogin, hore ayay ka seexatay. Yuusinna Ivan intay garabkiisa ku jiiftay, isaga naxariis fara badan ayuu dareemayaa. Muddo kadib ugu dambeyntii Ivan hurdadu ay kasoo kacaysaa ayada. Yuusin ayaa wuxuu ku dhahayaa ugu dambeyntii filimka xili uu dhammaaday ayaa soo toostay. Ayadana waxay samaysay ceeb ayay ku dareemaysaa. Ugu dambeyntii halkaas waa ay kasoo tagayaan, kadibna wuxuu u sharaxayaa sida uu filimka uu u socday, weliba uu u dhammaaday. Intaas kadib wuxuu ku dhahayaa, adiga beritol haddii arabto si qurux badan inaa u ekaato, hadda waa inaa iska seexato, ayuu ku dhahaya, maxaa yeelay beritol waxaa loo baahan yahay arooska saaxiibadaada inaa ka qayb gasho. Laakiin Ivan waxay u sheegaysaa midaas inay tahay mid iska caadi, weli wax walba ay xalin doonto. Asagana sidoo kale maadaama uu beritol uu u raacayo arooska, dhankiisa wax cabsi ah kama aysan taagnayn, maxaa yeelay wuxuu ku dhahaya, aniga inta badan habeenadii waa dhafri jiray, sababtoo ah qaliimo ayaa samey jiray, ayuu ku dhahaya, taasi ayaana sababaysay inaa dhafra, marka waa bartay dhafarka. Intaas waxay ka dambeeyay Ivan waxay bilaabaysaa Yuusin noloshiisa inay waxay ka weydiiso. Inkastoo Doctor Fon ay wax badan ay ku ogaatay, haddana waxay rabtay inta yar ee u harsan inay isaga afkiisa ay ka maqasho. Waxayna weydiinaysaa inta gabar uu xiriir uu la soo sameeyey, weliba uu soo shukaansaday. Laakiin Yuusan ayaa ku dhahaya, aniga had iyo jeer keli ayaa ahaa sida moohaas oo kale, lamaanayaashan keliya waa arki jiray, ayuu ku dhahayaa. Sidoo kale jeceelada dhagaha ayaa ka maqli jiray, taasina waxaa sababtay inaanu waqti u helin waxaas oo dhan. Intaas wixii ka dambeeyay Yuusin Ivan ayuu ku dhahaya, maxay tahay sababta u xiisanayso nolosheediina waxaa ka ogaato? Laakiin waxaa dhacaysa Ivan inaysan su-aashiisii aga jawaabin, weli waa ay ka xishoonaysaa. Saacadaha iyo daqiiqooyinka habeenkaasina waxay ahaayeen kuwo si xoole u socdaan. Ivan Yuusin ayay ku dhahaysaa, hadda macquul mata guriga inaa tago, weliba subaxii dib aga soo laabto? Xilligaasina baraf ayaa da'ay. Ayadan waxay u muuqatay hadda haddii ay gurigeeda ee tagto beritol inaysan awoodi doonin in arooska ay kasoo qayb gasho. Calaashaan hotel qolka kireysa, ayuu ku dhahaya. Ayadan waa ay ka aqbalaysa uu fikirkiisa ayay ku raacaysaa. Ugu dambeyntiin waxay dib ay ugu soo laabanayaan hotelka. Ivan ayada markay isku daydo inay gasho hotelka, kaarkeeda ayay iloobaysaa. Haddana Yuusan ayay mar kale u wacaysaa. Ugu dambeyntii kaarkeeda ayay ku xil wareejinaysaa gabadhii fadhisay qaybta soo dhaweynta. Intaas wixii ka dambeynay Ivan Yuusan ayay ku dhahaysaa, halkan waa inaa iskaga tagtaa, weliba gurigaaga u hooyataa, beritolana waa inaa ciyo ii imaada, ayay ku dhahaysaa, adigoo kala kacsan. Ugu dambeyntiina Ivan kolkeeda ayay soo galaysaa. Xoogaa daqiiqado kadib waxay fariin ay usoo diraysaa Yuusan. Waxay rabtay inay ogaato isaga haddii uu sexday iyo haddii kale, laakiin waxaan ogaanaynaa xilligaasi Yuusan isaga inuu soo jeeday. Labadoodana waxaaba dhacaysa in halkaas ay sheeko kale ee kasii furaan. Ugu dambeyntii subaxda xiga Ivan waxay kasoo toosaysaa isla hoteelkii xalay toole. Intaas wixii ka dambeynay Yuusan ayay fariin ay usoo diraysaa, laakiin wuxuu la wadaagayaa qaybta hoose ee hotel.
Weliba meesha quraacda inuu ku sugayo ayada. Dhinaca kale, Zuu iyo saaxiibkiisa ayaa arkaynaa. Waxaan ogaanaynaa Zuu asaga zaaid inuu aga xanaaqsan yahay wixii xalay tole indhihiisa ay qabteen. Asagana xilligii jaamacadda ayuu dib u xasuusanayaa. Mar waxaa jirtay Ivan isaga ay ku dhahday, "Anigu waa ku jeclahay," laakiin kadib markii uu ku daadiyey waxay ku dhahaysaa, "Aniga sidan kaagama hari doono oo ilaa aad iga jeclaanaysa waa ku daba socon doonaa ama waa ku sugi doonaa," ayay ku dhahaysaa. Laakiin muddo kadib waxa uu arkay Ivan oo ninkan la socoto, midaasna aad ayuu ku xumaanaya asiga. Saaxiibkiisa ayuuna ku dhahaya xitaa waa ay awoodi waasay inay balanka ay sii adkayso. Dhinaca kale, Yusin iyo Ivan ayaa arkaynaa. Xilligaasi waa ay quraacanayeen. Yusin isaga wuxuu aad ugu faraxsanay inay la jirkiisa ay tahay Ivan, waxayna ku ammaanaysaa qaab labiskiisa, waxayna u sheegaysaa maanta inuu aad u qurux badan yahay. Xitaa waxay ogaanaysaa gaarigiisii uu wadan jiray inuu iska soo bedelay maanta, wuxuuna watay gaari aad u qurux badan, weliba awowgiis uu hadiyad ahaan oo ugu keenay. Wuxuuna u sheegayaa inta badan gaariga inuusan isticmaalin, weliba ilaa muddo uu meel uu iskaga jiray, laakiin maanta adiga dartaada ayaa usoo bixiyey, ayuu ku dhahayaa. Dhab ahaantiina gaariga uu wato Yusin siduu u qurux badnaa iyo labadooda sida ay iskugu soo baxayaan wuxuuba ka dhigayaa inay yihiin lamaano dhab oo kale. Ugu dambeyntiin waxay imaanaya halkii oo arooska uu ka dhacayay, halkaasoo ka fogay meesha ay joogeen. Halkaasi Zuu ayaa ku arkayo, isagana mar kale ayuu ka xanaaqaya Ivan, maxaa yeelay xilligaas waxaa la socday gacliyaheeda ama u saaxiibkeeda Yusin. Gabadhii ay saaxiibada ahayeen Ivan oo la aroosay ayaa Ivan waxay ku dhahaysaa, dhab ahaantii gacliyahaada aad ayuu u qurux badan yahay, sidoo kale gaari qurux badan ayuu wataa, ayay ku dhahaysaa. Isteelkiisana maanta waa uu fadhiya ayaa dhankaada miya ka socda isteelkaasi, calaashaan adag miyaa usoo labisay, ayay ka wadaa. Waxay ahaatay Yusin wuxuu u hambalyanaya gabadha aroosada. Asaga iyo Ivan oo isku duwan waxay hadiyad ay siinayaan gabadha. Ivan aroosada ayaa ku dhahaysa, waxaa kaa dalbanaya wax walboo hore kuu soo maray ina iska ilowdo, weliba noloshan cusub aa la jaan qaado. Intay halkaas ay ku sugnaayeen, Zuu isha ayuu ku hayay isagoo aad u masiirsan, laakiin xilligaas waxaa garabkiisa fadhisay Rom. Ugu dambeyntii hoolka ay soo galeen oo halkaas ayuu arooska kasii bilowday. Yusin iyo Ivan hal meel ayay fadhiisanayaan, laakiin miiskii ay fadhiyeen laba kursi ayaa ka banaanay. Xilligaasi Zuu isaga wuxuu taagnay arooska iyo aroosada halkay taagan yihiin, indhihiisa iyo indhaha Ivan ayaana isku dhacayaan. Ivan waa ay awoodi weynaysaa ayada inay sii fiiriso asiga. Ugu dambeyntii labadii kursi banaanay mid ka mid ah Rom ayaa soo fadhiisanayso. Intaas wixii ka dambeeyna waxay salaamaysaa Yusin, maxaa yeelay ayada waxay ogeed milkiilaha shirkadda Shen inuu awoowo uu u yahay. Qof walbo halkaasi joogay ayaa Yusin isha ku hayay, maxaa yeelay waa uu aamini la'sanaa Ivan inay ninkan ay wada socdaan. Romna markay kasoo dhammaatay, Yusin waxay bilaabaysaa ayada Ivan inay ku jeejeesto, ayadoo weydiinay sababta ee magaalada Shanghai ay aga tagtay, weliba ay u tagtay magaalo aad u yar. Waxayna ku dhahaysaa halka aad tagtay waxa ka fursad badan magaalada Shanghai, laakiin Ivan ayaa ku dhahaysa, aniga danka meli waxyaabaha adiga ka hadlayso, laakiin waxay ku dhahaysaa waa inaa hal mid ah xasuusataa, shirkadda hadda aa ka shaqaysa haddii lacala aad dhibaato ah kala kulanto, saaxiibkayga Yusin ayaa ka tirsan, ayay ku dhahaysaa qoyska iskale shirkadaasi. Marka waa ila soo wadaagi kartaa, aniga ayaa isaga la wadaagayo, waana lagaa xalinaya dhibaato walbo halkaas kaa soo gaartay. Intaasoo dhan waxay u sameynaysaa ina ayada ay ku jeejeesto. Dhab ahaantiina Rum ayada hadalkaas aad ayay aga xumaanaysaa, waa ayna maseeraysaa. Yusinna marka uu dareemay xabaddan in dhulka lala jaray, dhoola cadaan ayuu bilaabayaa. Ugu dambeyntiina kursigii banaanay waxaa soo fadhiisanaya Zuu. Isla markii uu isaga uu kursiga uu soo fadhiisanay, Ivan waxay bilaabaysaa ayada inay walwasho. Intaas wixii ka dambeeyay asxaabtii ayay isla dhex qaadayaan warar sheegayaan Zuu isaga shirkadda uu ka shaqaynaya in dalacsiin loo sameeyey. Hadalkaasin dhammaan asxaabta qaarkooda ayaga waa ay la yaabayaan, maxaa yeelay uma uusan sheegin. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Rum xitaa isaga inuusan la wadaagin hadalkaasi. Ayadan waxay ku hadasha ay weynaysaa, waxaana dhacday dadka afkooda inay ka maqasho dalacsiintiisa. Intay halkaas ay wada fadhiyeen, Yusin isaga Ivan ayaa u adeegaysay, maadaama dhammaan dadka halkan fadhiyaan aysan asiga ay asxaab ay ahayn. Yusinna caawinta ay caawinaysa Ivan isaga aad ayuu aga helaya. Zuna isaga masiirkii ayaa kusii laba jibaarmayo oo cabitaankii ayuu si daran u cabayaa. Waxay ahaataba arooska iyo aroosada ayaa usoo dhawaanayaan dhankii ayaga ay joogeen si hal mar ay cabitaanka Ejes ay u wada dhahaan, weliba ay u wada cabaan. Laakiin waxaa dhacayso inta Ejes ay dhahayeen cabitaankii uu Zuu uu cabi rabay inuu ku daato Ivan. Isla markiiba Yusin ayaa bilaabayo inuu ka tirtiro meeshuu cabitaanka uu aga daatay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Zuu asaga si kasa inuu ugu daadiyey cabitaanka Ivan. Yusin isaga xaalad waa uu xakameynaya oo kama dhigayo mid dagaal ku salaysan. Intaas wixii ka dambeynay Zuu waxa uu sameeyey raaligelin ayuu ka bixinaya. Rum ayaana aad ula yaabaysa Zuu asaga waxa uu sameynayo, maxaa yeelay ayada dabeecadan kuma aysan garanaynin asiga. Intaas wixii ka dambeeyey Ivan ayadu waxay imaanaysaa suuliga si ay iskaga nadiifiso meesha uu cabitaanka uu aga daatay, laakiin waxay aad ula yaabaneed dhaqanka uu hadda uu la soo baxay Zuu, kaasoo dhab ahaantii aysan ayada weligeeda aysan ku arkin. Ugu dambeyntiin markay ay kasoo dhammaatay suuliga waa ay kasoo baxaysaa, laakiin iridda suuliga waxay kula kulmaysaa Zuu. Wuxuu ku dhahayaa, lambarkaadii hore miyaa weli isticmaalaysa si aan akoonkaada hadhow ah kugu soo diro lacagaha dharka ah kaa wasaqeeyey? Laakiin Ivan hadalkiisa waxba kama soo qaadayso, ayadoo isku dayaysa inay meesha ay ka tagto. Zuu ayaa ku dhahayo, ballamada qaar waxaa loo baahan yahay sidee tahay in loo oofiyo, taasoo ula jeedo hadal ay hadda ka hor ay ku dhahday Ivan, hadalkaasoo ah waa ku sugi doonaa ilaa ay iga jeclaanayso. Laakiin Ivan ayaa ku dhahaysa, aniga bini'aadan ayaa ahay. Asagana wuxuu ku dhahaya, waa kaaga madaalinaya wax walbo. Intaas wixii ka dambeeyin ayadoo meesha taagan ayuu meesha iskaga tagaya. Ivan ayadoo waxay bilaabaysaa inay iska ilmeyso, weliba meesha ayay iska fadhiisanaysaa, ayadoo xitaa awoodin inay sare u kacdo. Laakiin ugu dambeyntii silan filan meesha waxaa ku imaanaya Yusin. Ayadan ma aysan rabin Yusin inuu arko ayadoo oonayso.
Laakiin wuxuu ku dhahaya, adiga haddii aadan rabin dadka kale inay arkaan ooyintaada, aniga horteeda waa ku ogarta, ayuu ku dhahaya. Midaasina fasax ayaa u tahay. Wuxuu ku dhahaya, aniga ma aanan rabin dareenkayga noocan inaan ku qirto, calaashaan wax walbo gudahaygu ku jiro ah xiliyadan camal kuu sheega, ayuu ka wadaa. Laakiin ma awood, ayuu ku dhahaya, intaan wixii kasii badan inaan kaa qariyo wax walbo aniga aa tabanayo, weliba adiga aa kaaga baahanahay. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu ku dhahaya, aniga waxaa rabaa saaxiibkaaga inaan noqdo. Ivana ayada markay hadalkaas ay maqasho waa ay naxaysaa. Qalbigeedii jabsanay daqiiqado ka hor ayaa ugu dambeyntii dib iskugu soo laabanayo, laakiin xilligaas waa ay awoodi weynaysaa inay ka jawaabto midaasi. Wixii ahaato, Yuusan ayaa ku dhahayo, dhar ayaa kuugu jiro gaariga. Wuxuuna ka codsanayaa dharkii hadda ee wadato inay iska bedesho. Hana ka fikirin, ayuu ku dhahaya, aniga ayaa kaa codsanayo. Ugu dambeyntii Ivan ayada dharka waa ay iska soo bedelaysaa, dhar kaloo aad ah u qurux badan ayayna soo xiranaysaa. Dhammaan intay joogtayna xafladda arooska Ivan ayay indhaha iyo ku hayeen, maxaa yeelay waa ay shidneed oo waxay ahayd qof aanan caadi ahayn. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Ivan iyo Yuusan waxay go'aansanayaan inay halkan iskaga tagaan. Markay iridda ay kasoo baxayeen waxaa ka hor imaanaya Zoo, laakiin lama hadlayso iyada. Intaas wixii ka dambeeyana Yuusan ay la wadaagaysaa ayada inaysan rabin magaalada inay ku laabato, calaashaan gurigeeda ayaa ka wada, oo waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa rabaa meesha hooyo inaan aado, weliba 2 maalin aan la soo joogo. Laakiin Yuusan ayaa ku dhahayo, maadaama aa saaxiibtinimadeeda aa kuu soo bandhigay, xilligaa miyaa iga fogaanaysa? Ivana waa ay ka raaligelinaysaa midaas, waxayna ku dhahaysaa, aniga weli ma aanan dhaqaaqin oo adiga ayaa kula jooga. Yuusan ayaa ku dhahayo, aniga dhammaantii waxaa isku arkaa qofka keliya adigu ku fahmaya inaa ahay, waxaana awoodaa inaan ku caawiyo, weliba aa kaa farxiyo, wax walbo adiga aa jeceshaana aa kuu sameeyo. Waxaana rajaynaya, ayuu ku dhahaya, dhawaan saaxiibtinimadeeda inaa aqbali doontid. Laakiin qaladku melid, ayuu ku dhahaya, xaalad walbo midaan ku imaado iyo weliba ka fikir walbo adiga dhankaada ka imaado. Laakiin waxaa ka codsanaya, ayuu ku dhahaya, qalbigaaga inaa boos aa iga samayso, waayo dibaddan waa ku dalay, waxaa raba halkaasina ku nasto. Dhinaca kale Zoo iyo Rom ayaa arkaynaa. Ayadan waxay weydiinaysaa sababta uu aga qariyay dalacsiintiisa. Qof walba wuxuu u maleeyay labadan inuu xiriir jecel uu ka dhexeeyo, laakiin halkaas waxaan ku ogaanaynaa labadan weligood si rasmi inaysan isku dhihin waa ku jeclahay iyo waa ku jeclahay, inkastoo loo arkayay labadooda inay lamaano ay yihiin, weliba xiriir uu ka dhexeeyo, maadaama xili walba ay wada socon jireen. Zoo ayaana wuxuu ku dhahayaa, adag lama baahna arrimahayga khaaska inaa ogaato, weliba waajib ma ahan. Ayadan waxay ku dhahaysaa, kuley adig waxaa ilowday aniga inaa joogo magaalada Shanghai, weliba aa heli karo niman adiga ka qurux badan, weliba kaa wanaagsan. Laakiin Zoo wuxuu ku dhahayaa, waa inaa hore u socotaa, weliba aadan gadaal u soo laabanin. Intaas wixii ka dambeeya Rom ayada xusuus ayay galaysaa, oo xaqiiqda dhabta waxay ahayd Rom iyo Zoo ayaga inuusan xiriir uu ka dhexeenin. Laakiin Rom si ay u kala fogeyso Zoo iyo Ivan, ayada dhammaan saaxiibadeed waxay la wadaagaysaa inuu xiriir uu ka dhexeeyo ayada iyo Zoo. Zoona ugu dambeyntii asigu wuxuu ogaanayaa sababta Ivan ay aga fogaatay inay ka dambeysay Rom, weliba dhammaan gabdhihii ay u wada sheegtay labadooda inuu xiriir uu ka dhexeeyo, asagana midaas ma uusan ogeyn. Sidoo kale ugu dambeyntii ayada Ivan waxay imaanaysaa guriga hooyadeeda. Xilligaasina hooyadeed waxaa la joogtay eedadeeda, oo waxay ka wada hadlayeen arrimo ku saabsan Ivan mustaqbalkeeda. Ivan ayada hal maalin markii ay la joogtay hooyadeeda, waxay go'aansanaysaa inay aado meesha ayeeyadeeda. Ayeeyadana miyiga ayay tegnay, calaashaan meel aad aaga fog ayaa ka wada magaalada ay haddeertan ay joogaan. Waxay ahaato ugu dambeyntii Ivan waxay imaanaysaa halkii ay joogtay ayeeyadeeda, halkaasina si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweynaya. Qaybtii lixaad ee muuqaalkeenan halkan ayuu inoogu egyahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale kusoo bir channelka. Intaan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.